Haddee meesha ay ku dhinteen tuulo ma ahayn, wadda luuqana ma ahayn. Meesha magaalada ugu ma'usantaha waddooyinka waa la kala yaqaanaa, waa waddada dabka. Cid bini aadan wuxuma aysan dhiman, niman ciidana oo hubaysanaana dilay.
Ehelada iyo qoyska wiil iyo gabadh walaala ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa diiday in ay aasaan marxuumiintan ilaa la hor keeno askartii ka dambeysay dilkooda.
Laba qofood oo walaala ah, Sawdo Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Meesha waxay ahayd suuq, jidkaas weynoo jaamkaa kaamirayaala ku xidhan. Dhacdadaasu gaadiid la yaqaanoo madax wadatay ahaayeen wixii dhacdadan sameeyey. Ilaa wakhtigan haddaanan arag cid barnaamijkaasu ama ay ka dhacday ama ka garaabay haddaanan arag, waxaan u aragnaa inaanay dawladdu wax dana ka lahayn, in cadaaladda sideedaba aanay cid u shaqaysaa ama raadinaysa aysan jirin, maamullada aanay wax dana ka lahayn.
Wax dembiyi maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan weli nagala shaqeeyaan waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nalamida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas-uulkaa ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo wax islaamnimada ka baxsan.
Wakhtigii uu dhib ku dhacay, Zakariya iyo Sawdo waxay u adeegahayeen walaashood ka yar oo ku fooranaysay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, balse nasiib darro musiibadan ayaa dhacday. Ilaa aan jawaab ka helno ma aasi doona meydadka. Cabdulaahi ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan lahaynin askartii dilka geysatay, waxa uuna ku eedeeyey ciidanka booliska oo meel u dhow saldhig ku leh meesha ay dhibaatadu ka dhacday. Taariikhda Zawde iyo Zakariya oo kooban. Zakariya Maxamed Xuseen iyo Zawde Maxamed Xuseen waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen shakhsiyaad aada u dad jecel, qalbi furan, iyaguna aada loo jecel yahay. Waxay waxbarashadooda asaasiga ilaa heer sare ku qaateen magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka SYL. Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in marxuumiintu ay ahaayeen ubax usoo baxayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, balse ay ku habsatay musiibo. Zakariya waxa uu ka baxay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Banaadir. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore qalin jebisay. Nin hami sarel ayuu ahaa, wuxuuna rabay inuu dalka dibaddiisa waxbarasho u aado. Hooyadii iyo qoyskiisana way dhammeeyeen dhammaan waraaqihii lagu diri lahaa, balse musiibadan ayaa ka hor timid. Hooyada dhashay labada marxuum ayaa la sheegay inay aada uga walacday dhibka soo gaadhay, waxayna codsanaysaa in cadaalad la marsiiyo ciddii dhibaatadan geysatay. Allah u naxariistee. Dilalka magaalada Muqdisho ka dhaco ayaa lagu eedeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kusoo badanhaya gudaha magaalada. Magaalada Muqdisho waxaa marar badan laga soo tabiyaa falal toogasho, dhimasho iyo dhaawacna iskugu jiro, kuwaasoo lagu eedeeyay ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in si aan kala sooc lahayn ay rasaas ugu furaan shacabka ka agdhow wadooyinka marka ay dareemaan in waddadu ay samxo tahay, iyagoo dadka qaar ay sheegaan in sidaas ay tahay sida keliya ee wadooyinku ku furmaan, sida dadka qaar ay ku andacoonayaan rasaasta la rida xilliyada samxadda ay jirto. Magaalada Muqdisho waxaa ku dhinta tobannaan qof, halka ay ku dhaawacmaan tobannaan kale. Dhowr jeeroo hore ayay ciidamada dowladda federaalku ee ka howlgala magaalada Muqdisho ay geysteen falal noocan oo kale ah. Ilaahay ha u naxariisto marxuumiinta dhibaatada loo geystay, waalidkooda iyo ehelkoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo.